Sidaynu wada ognahay, waxaa 31-ka bisha Maarj bilaabmaya kaadh qaybintii fayskiisii koowaad. Waxa uu ka bilaabayaan gobollada Awdal iyo Maroodi Jeex iyo Togdheer. Waxaan halkan baaq dheer uga diraynaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan saddexdaa gobol ee uu ka bilaabmayo 31-ka bisha, inay u diyaargaroobaan siday kaarhkaa u qaadan lahaayeen. Waayo wakhtigoo kooban darteed 3 cisho ayaa marka hore goobii la iska register gareeye laga qaadanayaa. 7da cishe dambena waxaa laga qaadanayaa degmooyinka ayay ku noqonayaan goobo cayimana. Qof kasta culays iyo dhibaata ku noqonaysa haddii aanu saddexdaa cisho ka faa'iidaysanin. Waa daruuri oo waa aad buu muhiim u yahay in kaarka la qaato, sababtoo ah waxa ku xidhan mustaqbalka musharaxiinta aynu u baahanna inay isbeddel keenaan. Qof kasta oo muwaadin ah oo ku nool gobollada, qof kasta oo lexjeclo ka qaba qarankan, qof kasta oo doonaya inay saameyn isbeddel dhacdo, waxaa ku waajiba inuu kaarka qaato si uu u rumeeyo himiladiisa uu doonayo inuu dalkan iyo shuruucdiisa wax kaga beddelo. Laba la isku heli maayo oo inuu qofku marka horena sistamkii wax lagu bedelayay waddadii loo maraya uu dhayeelsado, iyo inuu marka dambe wixii u soo baxay ee Ilaahay meeshaa keeno uu ka cataabo. Waxaan u baahannahay si qaranka sixitaankiisa looga wada shaqeeyo in qof kastoo qaangaadho marka hore isdiiwaangeliya kaarkiisa qaato, sababtoo ah isagay gacantiisa ku jirtaa inuu keeno qof nadiifa oo karti leh oo aqoon leh oo daacada oo ka shaqeeya mustaqbalkiisa iyo ka qarankiisaba. Haddaynaan taa samaynin, halkii un baynu taagnaanayna. Waxaa runtii u baahan iyaduna in la caddeeyo qofku haddii uu sugo in la qaado un, qofku haddii uu yidhaahdo hebel baa sharxan oo aan sugayaa, qofku hadday cid wax kaga xidhan yihiin waxba lama xaqiijin karo, waxna lama gaari karo. Waxaan u baahannahay cidda fogfog ee u baahan in la qaado waa daruuri, waa la qaadayaa. Cidda aan fogeyn ee meesha eriyadii u dhow ama magaalooyinkii jooga ama agtiisaba la keenay, inaanu cidna tale ka sugin, arrin ka sugin, kaarkiisa doonto, in uu u fududeeyo qofkiisa musharaxa in uu ka furto intii uu hawl ka furan karaba, inaanu jaad ku xidhin, inaanu ku xidhin iqaad, inaanu ku xidhin qadaysi, laakiin muwaadinnimo oo u dhaqaaqo. Aad iyo aad baan runtii ugu boorinayaa inay dhammaantood dadkaas gobollada ay ka bilaabmayso maalinta Arbacada ah inay u dareeraan kaarkaa ay soo qaataan.
Dhinaca kalena, xogayaha arrimaha gudaha xisbiga Wadani ee Somaliland waxa uu ka hadlay xaaladda xanuunka coronavirus, waxaana uu bulshada uu ku baraarujiyey khatarta xanuunka.
Waxaa kaloo halkan aan iyadana ka dirayaa baaq ah, maadaama xilli koonfur lagu jiro oo bahalkii soo laba kacleeyey, ururada iyo isku imaatikaasina uu hawsheeda leeyahay, bahalkiina uu inagu badan yahay, dadku iyagoo taxadaraya oo iska ilaalinaya oo afka xidhay oo farxalka isticmaalaya, inuu qof kastaaba ninka dhallinyara ka ilaaliyo inuu waalidkii guryaha ugu keeno xanuunkaas. Waxuu kaga ilaalin karaa waa inuu afka xidho, qacmaha maydho, is ilaaliyo, la kala durko kuyugo, qofba meel intuu istaago uu kaarka sugo, kadibna isagoo wixiisuba dee uu is ilaaliye runtii uu qaato kaarka, si bulshadiina aanu saamayn ugu yeelanin, waalidkii iyo guryihiisiina aanu saamayn ugu yeelanin, badqabkiisiina uu ka shaqeeyo. Taana waan soo jeedinayaa. Guud ahaan bahda caafimaadka waxaan leeyahay war ha laga howlgalo, maadaama kaarqaasada jirjirto, shaqada qaybta ugu weyn baad leedihiin, dadka wacyigelinta siiya.